Aad baan u aqaanaa dee imika waqtigii ra-iisul wasaaraha Etoobiya lahaa qamadiga waanu ka baxnu Lafa Ciise tegayo, halkan Lafa Ciise qamadigay ku baraadhay da uu haynaya, ma garanaysaa?
Haa.
Kadib waa ka xagga dhulkoogaa Baale Roobe meesha la yidhaha ka beeray ee dee markuu Talyaaniga tegeyna dahabka lagu siinaya, annagu waanu isku filaanay ilaa Nigeria dhulkaa u iibgeynayay.
Waan garta.
Marka biyey ku beerayeen iyagu dhulkoo sida bankeennan ma aha ee biyuu leeyahay dhulkoo oo bannaan oo biyole weeyaan oo naga dhul fiican yihiin.
Waan garta.
Marka dadka beeraha ku talagala weeyaanoo dee beeraha aadka u beerto oo macal buuruhu ayna ka nabadgelay, laakiin dadkeenu meeshii oo biyalaa jirta aana waxba laga beeraynin moogta.
Waan garta.
Galbeedkanba dee waxba waxaa meelahay xabashidu u shaqaysaa ayaa aad wax u bixisaaye, ninku magaaladuu iska tegayaa oo wixii uu beeray kumaba soo noqonayo horay oo intii dhexdeedu wixii leexanaya.
Waan garta.
Oo miyigiiba xitaa dadkii miyiguba magaaladaasay ku yaacayaan, intaasaa wax dhibaasha u keenaysa mufaad.
Anigu waan kasoo horjeedaa wallahi dadkan bilaa tacabka, dadku inuu wax tabcado. Anigu dadkan in la baraarujiyo oo qaabkay wax u beeran lahaayeen ee waxula soo bixi lahaayeen. Ila kuma jirayna adduunyo nasiib uun, nasiib uun kuma jirayne eh. Oo haddee baydkee marka wax dhacaanba la isku yaaci maayo, la odhan maayo waa la baktiyayaa. Qaabkii looga bixi lahaa noloshan, anigu waxaan doonayaa arrintaas in haddee baydkee la
Naa noo dhiib haddaba dee, maasha Allah ina
Noo dhiib. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa ka cododaaranaya inaadan.
Walba ayay ku soco, caawa waxbaanu beerayne.
Dee waxaan ma u malaynaysaa waxaan inankii horaa ma ogta i xasuusiyey 2 sannadood baan ku daawanayay.
Ko.
Habeenna maan soo qabsan.
Fariid baa tahay, ma 2 years?
2 years baan ku daawanayay, Ilaahay bay goog ee waxa inankiibaa
Ka waran markaa 2 years daawanaysay, qolku ma saad u arkaysay ma qol wacan oo dee wax laga faa'iidayo mise iska meel maala yacni oo?
Isug inaad inaad
War caawa waaba seexanaya, cidima joogto caawa, dadkii ma joogo, salaadii baa walaa.
Naa waxaan ku idhi.
Naadan aad duraysaa waa bismillaahi raxmaan raxiim. War naada maxaa ku baray?
Waa iska laba nin waaryaa iyonaya waa iska shaqadeeniya. Waxaan ku idhi horta qolku waxbaa laga faa'iidaya, ma garanaysaa?
Kow.
Walow halkii inankii hore waa ku curdaarayaaye, bilowgii ma garanaysaa aad bilowday ayaad mar yara kacsanayd.
Waa xusbiyada dee, markii xusbiyada la
Haa, dee ilaa waxaan kula socday berigii dambe ee hablahan dee qoyskeenna ah ee Foodcad iyo inantii kale ee Beelagube iyo ay markii dambe yidhaahdeen naa istakfirullah ya.
Maxay awal yidhaahdeen?
Istakfirullah bay yidhaahdeen, istakfirullah.
Waniga food dhalinyaro badan baa iga maqan imika. Food Cad baa meelay ku dambeysay aanan garanaynin. Inaan Nuura la odhan jiray, Nuuran horta baafin, Nuura baafin baan saaraya, Nuura yar.
Haddaba aan ku warrama ee aniga bad iyo beri, bad iyo beerba anaa professional ah.
Miyaad wax beertay adigu?
Waan beerhaa.
Kow, halkaad ka beerta?
Waxaan ka beeray, waan isu kaa sheegayaa horta waxaanu isku group ahay. Sheekheennii Ilaahay raxmadda Ilaahay ha siiye, muftigeennii Sheekh Cali, ma garanaysaa?
Sheekh Cali Warsame.
Sheekh Cali Warsame.
Ah, Allah raxman raxmiin.
Xirsi Xaaji Cali, Xirsi Cali Xasan.
Waan garta ictisaab.
Xayir Maxamed Xayir Maareeye.
Oo nin weyno odaya baa tahay.
Salebaan Bukhaari.
Kow.
Meeshii la geeyey ma garanaysaa?
May, meel la geeyey ma garanaya, xaggee la geeyey? Waxay ahayd ii garo, haa.
Halkaa ku daa haddaad garatay dee.
Waan garta.
Marka waxaa kuugu filan Beertanaad raadinaysaad leedahay, adigu halka ka soo jeedaan waan garanaya, ma garanaysaa?
Anuu reer Hawd baanahay, ciid cas, ciid cas baan.
Dee amba ciid cas baan halkaama fogiye.
Ay dhinacee degtaa? Halkee tuuladaada un magaceeda sheeg.
Dee waa ree Ood weynaan ahay.
Okay, wax ma ka baxayaan meelaha markaa wadda dhulka?
Way ka baxayaan, laakiin waa meelo meelo yaro
Eeg raxmaadka Alle eeg, anigu eeg inaad aragtay mooyaane, iminka reer galbeedka soomaad arag, reer maba guuraan, waa dad xoola leh oo adhi leh, geel ma leh, laakiin waa dad adhi leh oo haddii bike lo leh, ma guuraan, meel bay iska yaallaan, beeray samaysanayaan, raxmaadkaasay dhex qaadayaan, cuntadaas 3 biloodka ah bay beeranayaan reer galbeedku. Waxaan anigu tegey waxaan tegey anigu Itoobiyada shisho aan tegey imka waxaan tegey meesha la yidhaahdo ii garo, waxaan tegey beri Goday iyo ii garo Goday ilaa meesha la yidhaahdo Qallaafe, adigu dhul badan oo dhulkaas dadkaasi waa inkastay dee webi tahay, haddana waa beerato.
Na inaad dee warka iga horta warka iga
Dadkaasi waxay ku xisaabtamaan hadalkan kuu soo horinaya. Dadkaasi inaan waxay ku xisaabtamaan raxmaadku markuu dhibicdu da'ayso intay Intay bahala qaataan ayay iyagu dhibicdaa hor dhex ordayaan oo tacab bay yidhahdaan, tacab waa la tacab Ma garata?
Waan gartay. Waan gartay.
Raxmaadkaa Ilaahay cirkaa uu ka soo daadiya bay dhex yaacayaan haddee baydinkeedahay. Dabadeedna halka aynu inagu ku faano reer hebel imisuu geel leeyahay, imisuu ari leeyahay, oo beertii ma tacabtay, intay leeg, maxaa tacabtay, maxaa ku shubtay, ma yacni eg iyagu waa xaalkoodu wataa. Marka innaga laftiga anigu waxaan qabaa xaaladan aynu xitaa reer miyigeenna xoolaha leh dhulka ay degayn marka raxmaadku do'o wax way ka beeran karaan hadday yihiin dad iyagu tacab leh, laakiin dadkii tacab sidaynu u baraa inay wax qabsan karaan.
Haddaba inaad dee waayo, haddaba nay wareyso.
Haya.
Dhulkeenna inta wax ka bixi karaan baan kuu sheegayaa.
Haya.
Dhulkeenna waxa wax ka bixi karaan intaa aad garanaysa xaggaa dee galbeedka ee Wajaale iyo wixii Gibile iyo Booram iyo agagaarka.
Waan garta.
Ciiddooduna ciiddeennan ciiddeenna qoladeenna rahawdkaa la mid maaha, waa ciid madow xigta.
Waan garta.
Dhibicda roobka ahee ku dhacda markay ugu yartay dhowr bilood bay ciiddaas haynaysaa.
Waan garta.
Waxay kaloo wax ka bixi karaan aaggan, ma garanaysaa, Ood Weyniya agagaarkiisa, Xaaxi iyo Beerata iyo intaa.
Haye.
Buurta maaragtay reerkii doonaaba ha deganaada, buuraheenna sanaagooda hoosena way ka bixi karaan.
Waan garta.
Oo buuraha roggooda maaragtay.
Haha.
Buuraha roggooda oo dhanna waxbay ka bixi karaan, waayo buurta biyihii iyadaa haynaysaa.
Waan garta. Haddii biyaa la joojo ka warran, biyaa miyaan la joojin karin?
Dee horta walaalo, waxaan tegey 2000 iyo baan tegey waddankii 2000 iyo waxaan tegey aan qorshahaan u tegeyna wuxuu ahaa inaan riig qodo.
Kow.
Inaad irgacli markaa anugu waan ka soo quustay, waan soo jeestay dee
Maxaad markaa kaga quusatay? Bal idikaadi ma sidaad arrintaas.
Xagga kharashka.
Okay, marka yacni dhaqaalo badan buu u baahan yahay.
Ilaa 200,000 meelaha. Innaga ma garanaysaa, isku aag baynu nahayee, waxa ugu yar innaga moogta dhinaceena marka riiga la goday dhowr boqol oo mitir baa loogu tegaya.
Bal haddee ii kaadi, halkaa markaad marayso adigu markaa halkaad islahayd riigga ka qod, ma Ood Weyne?
Maya, waxaan islahaa ka qod intan u dhaxaysa maaragtay Harasheekh iyo Gatiitaley iyo Banka Tuuyo meesha la yidhaahdo iyo intaa maaragtay yara calooshaa. Calooshaasaan islahaa ka qod.
Marka adigu riigga aad qodaysay waad beeraad ugu talagelaysay inaad wax ka beerto.
Waxaan ugu talagalay keliya inaan wax ka beero.
Waan garta.
Marka meelo badan oo hay-ada oo de wasaaradahan dhex cararayoo adigu waxba iigama hirgelin xilligii Siilaanyahayd moogti.
Maxay odhanayaan haddii aad markaa taado hadlay?
De horta markaad keligaa tahay sharci maaha, adigoo maaragtay qaab dee reernimo iyo wax lagu soo qaaday iyo dee guruub mooyaane.
Waa run dee, qof keligii hoo shaqaysanayo dee yacni dee waxa weeye orodoo dee.
Haa, de orod isdabar weeye, ma ogti?
Waa run, waa dabar camalad.
Marka innaga Qorulugud iyo Ood Weyne iyo dhulkaa iyo halkaad adigu ka soo jeedo iyo waxa weeyaan mariigoo la qodo.
War anigu tuuladaydu markaan hawdka shishaba ka imaado dowlad degaanka, anigu Baladhiig, anigu waxaan qabaa Baladhiig in riigna way leedahay hadday tabcaneen. Xitaa dadka Baladhiig jooga beera waa ciideedu way ku fiican tahay beeraha baan qabaa anigu. Midda kale xurfad bay leedahay aan go'inba.
Waan gartay.
War maanshada ma yara qabsadaa bal halkaa ciil baa haye.
Halkaa bal yara gal yara.
Dhameeyaan soo dhigo.
Shaqu ku jiraa kelmaddaa ha yidhaahdee, udaa kelmaddaa ha yidhaahdee.
Waar ma adigine sug, adiga laftigaagaa lagu baahan yahay. Horta waxaan ciiliga hayaa ninkaa yidhi dhulka maaragtay waxba lagama beeri karo. Bilxaqiiqatan bilxaqiiqa kuma fiicna baa tiri.
Maan odhan dee inaad
Dee in yar mooyaane dhul baad magacawday, dhulkaa mooyaane dhulka kale kuma fiicna baa tiri.
Dee sababtii maan sheegin dee sababtii.
Waad sheegi doontaa, laakiin waxaan idiin sheegaya dhul aan wax laga bee Somaliland markaan soo qaado anigu dee Soomaaliya dhul badan oo aanan marin baa jira, laakiin Somaliland inteeda badan waan maray. Meel aan wax laga beeri karin oo aan ku fiicnayn in wax laga beeraayo haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxay ku kala duwan tahay waxa la beeraya ayay ku kala duwan tahay. Dhulba waxbuu ku wanaagsan yahay. Dhulkuna marka la eego imika dhoobayda la raadinayo oo kale, waa dhulkeenna badankiisuba waa dhoobey, badankiisu waa dhoobey. Tusaale yar baan idiin sheegayaa. Haddaad maqasho bookhan, dhulkan bookha la yidhaahdo, bookhu waa dhul dheer. Xaggaa wuxuu ka soo bilaabmaa malaa Buuhoodlu afka la galaa oo Balidhiig leh oo meeshaa Ceelmadoobe leh oo meeshaan Gahaydhe leh, Duruqsi halkaa ka gaadhsii. Dee bookhaasib la yidhaahdo waa dhoobey, gebigiisuba waa dhoobey. Anigu ma garanaya haddii ceela laga qodo dee inta lagu gaadhayo taa ma ogi. Waa dhul dhoobaya. Hawdku xataa intii hawdka laftigiisu dhul badanoo dhoobaya buu leeyahay, isagoo hawda ayuu dhoobay leeyahay. Adduunka saad aragtaan dhulka beeraha laga sameeya Yaman oo kale, waddankan saxaraha ee Sacuudiga oo kale, waxaan ka bixini ma jiro. Innagu war waxa ina haysa maamul xumo, tabaabulsha la'aan baa ina haysa. Cid dadka hoggaamisa ayaan jirin oo ka hadlaysa dhibaatooyinka waddankeenna haysta. Waayo cuntooyinku way fara badan yihiin. Bal maanta waxaad ii sheegtaan hal wax oo aynu ka haqablaana, hal wax. Waar yaanyada ugu liidata oo 3 bilood ku baxda iyo kamsarta iyo maxaa la yidhaahdaa, baaniyaha iyo qudaarta yaryare ee daily foodka ah xataa ma beeran karo. Biyo badan xataa uma baahna. Hadhuudh ma beeran, hadhuudh ma beeran karo.
Waar Toosiyow, Toosiyow.
Iikaadi. Inaadeer iikaadi. Hadhuudhku wuxuu ka bixi karaa, hadhuudhku dhul dhoobaya buu u baahan yahay. Galleydu dhul dhoobaya bay u baahan tahay. Raashinka kale oo dhammi dhoobayba uma baahna. Biyahana Etoobiya inta leegta waa aragtay, Etoobiya kulli waxbay beertaan, intooda badanna biyo ma leh, laakiin roobkay wax ku beertaan. Yurub oo kale 3 bilood baa wax la beertaa ama 4 bilood, inta kale wax lama beerto. Innagu dayrna waynu haysanaa, guna waa haysanaa. Haddii caqliga la isu geeyo, dadka la baraarujiyo, war haddaynu nahno galley keliya aynu beerno, waa galley qura oo aynu noqonno waddan keliya oo galleyda ku qaniya, xataa tijaar baynu noqon lahay. Qamandi, raashin badan baan u baahnayn, dhoobay u baahnayn.
Su-aal kaa weydiiyo.
Hal wax oo aynu, waan idinka baxayaa, hal wax oo waddankeennu aynu nahno yaanyaa ugu liidataa, baradho, hal wax oo waddankeenna aynu ka beernaa ma jiro. Dalkaa intaa leegna waynu leenahay imika.
Haddaba sababta ma kuu sheega anigu?
Ku socda. Aa, ku socda.
Inaadeer gacaliyo horta aniga
Intaa markaad isweydiiso ee aad dhulka intaa leeg eegto ee faa'iido la'aanta ku jirta aad eegto caqliga iyo garashada.
Inankaasi Takhasus baan ahay buu yidhi, bal ma u yaradaynaa hay isaga laftigiisu, bal inaynu wax ka faa'iidaysane. War bal dee qolka caawa waa ganaaxdeen, laakiin dee waa danihiina ma jeclidin waxyaabaha in siyaasad iyo laga sheekeeyey in yar suginaade in siyaasad iyo balaayo laga
Maasha Allah aan aan toosiye iyo toosiye
Maasha Allah.
sheekeeyey dee inaa maan yar sugtaan.
Haye.
In siyaasad laga sheekeeyey jecel yihiin iyo caadifad iyo reero iyo balaayo laga sheekeeyo, markaa qolku sare u kici lahaa. Laakiin haddii ummadda wax danteeda ah laga sheekeeyo, dadku ma jecla.
Marka bal inankaasi kadiye wuxuu takhasus baan ahay, ma u yara daynaa? Bal aynu ka faa'iidaysanaya.
Haa, kadiya wad waaye, annaga dad duruuftaa waana bartay, isagana waa ka faa'iideynaya.
Ah, bal kadiya ku soco.
Okay, waa mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Meesha hadalka intiisa faraha badani waxba ma taro. Inta badan dee waynu wada joognaa miidiyaha oo inta faraha badan dadku waxay ku mashquulaan ama ay ka sheekeeyaan sida ay sheegaysa, maasha Allah, siyaasad maahaane wax aan waxba taraynin oo xataa aakhiradaada xataa aan u fiicnayn. Marka waan soo kookoobayaa inaan koodhka sirtana idin siiyana ama wax aan idinka faa'iideeyay sida ugu fududeed aad u marayso. Qofka marka aad doonayso inaad wax ka beddesho, horta qofka aad wax ka beddelayso iyo bayaadda aad wax ka beddelayso iyo environmentiga aad wax ka beddelayso waa inaad taqaano dadkaaga. Haddaad iska idhaahdo hadda dhul baabaan baynu haysanaa, roobkiina wuu daa, maxaynu ka qabsanaa, oo aan hadalkii idhaahdo, markaa de qof waliba intaa wuu garanaya. Laakiin main pointigu waa maxay? Qurbaad joogtaan, wax fara badan baad ka faa'iideen, wax badanna waad aragteen. Marka sideed qof walowba ku bedeli karaysaa? Dadka Soomaalida waa dad isku dayda oo Allah agtaada reer hebelba waxaasay sameeyaan, inaguna maynu samayno ah ku sameeya. Marka qofka qurbaha jooga ee qof caafimaad qaba oo xoog leh oo caqli iyo garasho Ilaahay siiyey biil u dirow, adigu qofkaas inaad handicap ka dhigtaad ka qayb qaadatay. Waxba marka ha siinin. Xilliga fasaxyada aad tegaysaan, qof walowba wax yar oo xataa $1,500 lacag ka yar ayaad beer dhan ku fali karaysaa. Qofkii aad rabtay inaad beddesho marka soo kaxee, ha kula shaqeeyo. Adigii uu kulahaa Yurubbaad ka timid uu ku daba taagnaa, halkaa dharkaaga dhigoo sarwaal gaaban iyo garan xidho oo cagafka korta uga fuul oo u qod beertii, shinnidii ugu shinniye, ha soo baxdo. 2 bilood 3 bilood oo bilaa macniya intaad soo shoogi lahayd, tan ku mashquul. Dabeedna iyadii oo baxday qofkii tus, manaafacaadkeeda dambana tus.
Liikaad 1,500 maxay ii qabanay? Ma kun iyo 2,000 iyo maxaan ku qaban karaa?
Hadda Adiga oo kale, maasha Allah oo kale baan ciiddeeda ku geynayaaba. Adigu halka tuulooyinkiini aad ka timid baaban ku geynayaa.
Anigu ree Hawd baan anigu ree Hawd baan ahay.
Ciid waan ku garan qof kasta oo Soomaaliya meesha ku jira, meeshu ka yimid daan waan iska dhegeystaa. Dadka qofka dhegeystaano, dadka qofka hadduu dee qofku way arag yahay ama wax garanayo bayaada Soomaalida wuu wada kala garanayaa.
Waa run.
Soomaali baano dadku waa wada ehel iyo gacal.
Waa ehel dadku meel laha shaydaan baa istusay.
Xaafadiina iyo halka aad habeen walba ka sheekayso qaraabadaydaa joogta. Aniga oo ku dhegaysanayaan kuwa la hadlaya yidhaahdaan waa eedaday, maad dhegaysanaysaa, oo iyaguna halkaa kaa dhegaysanaya.
Maasha Allah.
Marka dadku saasay isku wada yihiin.
Hadda ka wara.
Haddana dee waa adiga arkaya oo Ilaahay isku keen daray oo ma garanayo. Markaynu isla joognana meel walba waynu isla joognaa, lasma xaman karo. Gurigaad joogtaba qoladaad xaman tidhaahdaa
Waa mashaakilaad Soomaalida haysta, waa mashaakilaad ku dhacay Soomaalida.
Dad adduunka nasiib sidaa u yeeshaana ma jiro. Marka aan soo hadalka dadka ayaan qolka xanibine, qofka aad meesha aad degan tihiin wax walba wuu ka bixi karayaa. Hadda dadka qayb baa waxay aaminsan yihiin ciidda cas iyo ciidda madow. Hadda adigu ciidda cas baad ka timiday. Ciiddaa cas inta ugu faraha badan waxa ay ku fiican tahay oo ka baxay waa waxa aad ugu baahi badan tihiin. Waa waxa magaalada Burco ee agtaada ah haddii aad xaafad ka mida qandaraas ku qaadato aad sablay garayn karayso. Waa basasha, waa bahalkan barbarooniga, waa qajida, waa baradhada.
Laakiin basashu biyo badan bay u baahan tahay dee iyadu.
Haruurka Yaa ku yidhi galleyda iyo basasha? Basasha biyaba u baahnaynba, basasha biyuhu way dilaan.
Waan garta.
Haddaad basasha hal mar marka roobka uu do-o eed ciidda rogto ee aad basasha ku riddo, hadduu hal mar roob do-o xataa yuuna
Ha iyadu laakiin ilaa 9 bilood bay baxdaa, xoogaa way yara cimri dheer ah.
Ma basashu?
Ha.
Yaa ku yidhi? Maba garanayaaba dadkii ma garanaya.
Waay basasha adigu anigu inkasta aanan beerin waan ka shaqayn jiray.
Basashu waa waxa ugu fudud wey.
Maan beerin laakiin waan ka shaqayn jiray.
Wax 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 la beero oo 9 bilood gaadha laba geed baa jira.
Ee 3 bilood way ka badan tahay basashu.
Geedasha waaweyn ee la beero sida bahalkan in Arabsiyo ka baxa
Cambaha, cambaha.
Cambuhu waa ka mid bahalka yare isagana
Bayga miyaad ka wadaa mise cambashoogaad ka wadaa Hargeysa haddaad tiri?
Maya. May, waxaan Arabsiyo waxaan ka wadaa
Shamaamka.
Liin macaanta.
Shamaamka waa shamaamka.
Liin macaanta mise shamaamka?
Meeshaamku uu cunayay.
Intaasoo dhan waxaa geedbaarka, geedbaar baa waxaasoo dhan laysku yidhahdaa. Waxaasaa 9 bilood iyo mooska iyo cambaha iyo babaayga iyo geed mooska iyo camshooga iyo waxaasoo dhan baa laysku yidhahda, waxaasaa gaadha intaas. Laakiin haddaad aragto geley, haddaad aragto qabadin, haddaad aragto haruur yaryare, haddaad aragto tamaandho, haddaad aragto basal, haddaad aragto toon, ma gaadhaan. Kooga toonta ugu fara badanoo 6 bilood gaadha. Basasha iyo garowga iyo geleyda iyo yaanyada iyo barbaroonida, qajida waa 3 bilood baad ku wada guranaysaaba. Qajidaaba iyadoo 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood gaadha.
Saaxiib, waxaan ku weydiiyey galleyda Galleyda, qamandiga iyo hadhuurku maxaa intay ku imse bilood bay ku baxaan haddaan su-aashaa ku weydiiyo? Balse maxaa u cadow ah?
Dee saddex
Maxaa keeni kara inay beertii baaba'do ama wixii maxaa dhib ka iman kara? Sideeba se loo dheefsan karaa ee loo rumayn karaa? Su-aashaas rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay, way fiican tahay. Waa waxa ugu fudud in hal si unbay kaagaga xumaan karaysaayo hal mar ah. Halkaa marina waa xilliga aan horey idinku soo sheegay in ama dayrta ama xagaaga, labadaa inay yar xumaataa laga yaabaa. Laakiin guga waxa ay kaaga baahan tahay oo keliya ta laba jeer bay wax kaaga baahan tahay. Mar waxay kaaga baahan tahay ciidda inaad rogto. Haddaad cagaf weydo xataa dameer baad gelin kartaa, dibi baad gelin kartaa, awr baad gelin kartaa, dad baad gelin kartaa xataa iskaashaday.
Miyow, laakiin anigu xoolahan miyaan dembi ka imanaynin? Anigu xoolahaas aan ka warwaraya.
Xoolihiina beerta waad ku dhaqaalaysan kartaa, adiguna waad ku noolaan kartaa oo balkan ka baxa iyo caws.
Yacni ari baa neefkan anigu neefkan aan ka
Waxay ka wadaa walaal xoolahan la isticmaalayo sida awrkan iyo dameerkan iyo dibigan bay ku leedahay.
May waad u naxaysaa, waad daryeelaysaa.
Haddaan
Dee Ilaahay xayawaankan wuxuu inoo siiyey inaynu manaafacadsano, muuna inoo siin inaynu daawanno.
Waa
Marka adigu waxa la diiday
Waa inaga raranaba awrta hoos inaga rarana maasha Allah. Kana Beertii haddaad wixii isagana aad dayacto.
Awrtaba soo naga rarana, waa runtii. Waxuun baa la diidayaa inaad xadkabax ku samayso oo tabartiisa wax ka badan aad ku qabato. Laakiin haddaad intaad 4 saacadood ku shaqayso, aad cawskiisa iyo biyihiisa iyo baahidiisa aad kafayso, adiguna baahidaadii wuu kuu qabanayaa, isaguna wuu anfacadsanayaa waxba kuma noqonayo, dee wuu noolaanayaa oo intaasuu u baahan yahay oo adigii baaba dee waxay gacanta ugu haya.
Waa run.
Isagana shaqadiisa wuu kuu qabanayaa. Marka wax ma aha in dembi kaagaga imanayo, waa nimcooleyda Ilaahay uu inoo sikhiray inaynu marna hilibkooda cunno, marna caanahooda cunno, marna aynu fulo aynu ku guurno, marna aad beer ku qodato. Carabahaba ilamaa imanka kusii samaystaba oo meelaha museumka ah iyo waxaa iska dhigdhigta. Marka dadka aad lacagta biilka a siinaysaan ka joojiya oo u sameeya beere ay beertaan. Adigu gacantaada ugu samee, tus, la joog, wakhti ku bixi, adoo ku howlan ha arko. Magaalooyinka aad tegaysaan faa'iido kuma jirto, because magaalo intaad tagto oo uu wakhtigu kaagaga lumo, maxaad soo faa'iideysay? Waxba maada soo faa'iideynin, biilkii weli wuu kugu socdaa. Laakiin qofka bini'aadmiga waa inaad gacanta aad waxba ka siinin, waa inaad joojiso oo aad barto xooggiisa inuu wax la soo baxo, waddadii uu kula soo bixi lahaana aad u fududayso oo aad gacantaada kula qodo oo aad kharashkii ka bixiso oo wixii soo baxay intaad dib u fadhiisataan ood cuntaan aad tidhahdaan, "Ka warran waxaasa agtaada yaalay?" Uu berri isagii kaa dhiiranaado oo ka agtaada xigee dariskii kugu daydo oo magaalo keliyata, bal tuulada keliyata ee aad ka timaadeen oo laga yaabo waa tuulo yar, haddii aad kofargarayso qudaarta ay maalintii u baahan tahay, adigana aan waxba kaagaga baxaynin, qof dhanna ku ummad dhanina ay ku noolaanayso. Laakiin haddaad qofkii tidhaahdo, "$500 baan kuu soo dirayaa, $600 baan ku siinayaa, halkaa iska fadhi," dhib yaa raba? Cidna dhib ma rabto.
Shimbiraha iyo cayayaanka sidee looga celinayaa markaa?
Maalintaad
Hadday wixii baa sooba baxaan, bal shimbirahan iyo cayayaanka sidee looga celiyaa?
Way fududahay.
Kadiya
Ninkaas halgogoyaabka badaad taabtay, si uu beertay wuxuu arkay shimbiro ka cunaya. Waxaa la yidhi, maxay beer nin beertay kama baqa shimbiro. Haddaad inaad wax beerato inay shimbiro kaa cunto aad kasii baqayso, shimbir keliya maaha, weliba dhulkiina xayawaan kale oo duurgaleen ahoo habeenkii socdo oo beertii
Soongurka kan kale isna xitaa waxaa jira xoorka waxaasaaba cunaye bal ku soco.
Xoolihii way yaraadaan Beerahaanu baranaynaaye bahasha wadniyo oo noo sharaxo sidee waxaan la iskaga celinaya waanu ku soconnaaye.
Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin. Laba qaybood baa jirta. Hadday beertu weyn tahay, afarteeda gees waxaa laga dhisaa wax la yidhaahdo mudulli.
Oo dusha laga fuulo maalintii bay shimbirtu joogtaa. Haddii kale hadda casri baaba soo baxayoo daasadahan yaryar ee waalwaalan ee yaanyada iyo qasaacadaha iyo waxaa laga urursado.
Sida quluxdoo kalaa meel walba laga taagaa ul dheeroo dabeetana
Maya, waa hadda xadhig baa la sameeyaa. Aan ku dhama, xadhig baad samaynaysaa, afar gees baad u dhigaysaa, dabeedna saasun baad u yerjiidaysaa oo afartii geesba dee labaatankaasiba shimbiriba kugu soo degi maysaba. Marka anagu markaan waxaan
Yacni xadhiggii markaad kala jeedo quluxdii waad dhex gelinaysaa, dabeedna caawa qalalaxdaasay guraysaa.
Ayay guraysaa, marka shimbiri kusoo degi maysa dee.
Ninkaadi haddii shimbirtu daysay, kii kale madaynaya soongurkii, kan kale isaguna xoorku isaga laftigiisu inuu cunaan u malaynaya. Oo
Xoolku inta faraha intaa aan kuu sheegayay, inta faraha badan inta habeenkii guddo, waxa aan doofaarka ka ahayni waxa ay inta faraha badan ay haleeyaan waa marka xaxabka la beerayo, in bahalka shamaamka la yidhaahdo, waxyaabaha hoos u baxa oo kale, laakiin waxaan kor u baxa.
Tamaamku geed weyn maaha miyaa? Ma sida xabxabka dhirta tiibka u baxaa?
Tadiyo waan Yaro googoosanna in yar ku socdaa.
Bal horta ninka ninkaa horta ma ka faa'iidaysana war ninkaa aynu ka faa'iidaysanayso ware.
Haa, sida xabxabka u baxa shamaamku, haya haya, ku soco waaya haya.
War
Tujaalow. Tujaalow, aniga waxay la qurux badan ninkaa inaynu ka faa'iidaysano maadaama uu takhasus
Dee anigu aniga duruuftaabay bartay oo takhasusiga dhigtay ee aan ku sheegay horta beerta waxa baabi'iyo maroodiga iyo doofaarka iyo daayeerka, saddexdaasaa ayaa ugu badan oo aada wax u dila.
Horta inagu maroodi shaqo kuma lihin, haye.
Marka labadaasa, saddexdaasaa horta ugu weyn ayaa ugu dhibaato badan. Waxa kale shimbirta, anugu aaggii aan dee ku barbaaray diyaaradaaba lagaga eri jiray beeraha.
Oo ma koonfur baad ku barbaartaa?
Haa, koonfur baan ku barbaaray, haa. Marka
Caawa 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 inaga daa wixii hore, waxaynu soo dhaafnay waa iska history, wax xun iyo wax fiican buu leeyahay. Marka wax ina anfacayaay hadda ma jiro, maroodina ma jirto. Marka dhibaatada ugu faraha badani waa waxqabad la'aanta. Qof wax ku dhaqaaqay xal ma waayo. Dadka anigu waxaan idinkula dardaarmayaa oon idinkaga tegayaa, dadka ku wacyigeliya dhulka inay hoos u feerarsadaan. Ninbaa waxa uu yidhi wasaaradda Soomaalida wasaaradaha ugu xuni waa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda caafimaadka. Cid Soomaali ah oo degaan Soomaaliyeed joogta oo shacab dantii ka shaqaysaa ma jirto. Inaad qayli iyo buuq iyo khiyaali isu sheegtaani ma fiicna. Ninkani qandaraas, qofku sidiisa bannaanba hadduu xaaraan cumo wuu imaan beelaa, soo ma ogid?
Waxaan xoolaha dowladduna waa xaaraanba la wada boobaya.
Waa xaaraan. Intee qofood garanaysaa haddii aad qofkaad ehelka tahay, isku ehel baanu nahay, dhibta uu samaynayo aad uga aamusto, adiguna lamid baa tahay. Aniga mid walaalkaybaa wasiir ahaa, waan u tegey, wuxuu yidhi waxaan ku siinayaa 50 milyan oo qandaraas ah.
Haye.
Dabeedna rabbaani baa waxaan u idhi maskaxdeyda waxaa ku jirta dadka waxaan iskale sawirkoodan daawadaa, waan dhex joogaa, qoor baan ka imiday, waan dhimanayaa, caloosheedu waxay qaadaysaa waa saxan barihiisa, waxaan haddaan cuno soo aakhare xaggeen tegayaa markaa? Walaal waxaan ku idhi Haa dee Haa, wuxuu leeyahay wasiirka jooga 30 milyan buu qaadanayaa, 50kii milyan kaana 10 milyan buu qaadanayaa, agaasimaha warqadda saxiixaya 5 milyan buu qaadanayaa, xabashiga bankiga jeegga lagugu dhiibayaay 6 milyan buu qaadanaya, haddii kale jeeggii sarrifi maayo, sirsir yelan buu ku odhanaya, waa inaad lacag siiso.
Isagii baad ku tiri, isagii baad ku tiri. Haye.
Adigii dhanaaya wixii dadkii magacoodii ku soo qaatay lagu siiyey waxaa kugu soo haraya 20 milyan, 50kii milyan, 20kii milyan waa xaaraan. Markaad wax cunto afkaa ku qalalaya, waad imaanbeelaysaa, meel inaad fadhiisato ma ogolid, maanta oo dhan orodunbaad ku jiraysaa, indhaha unbaad sidaa u taagaysaa. Marka nimankan wasiirada
Xaaraan kalaad raadin, xaaraan kalaad sii raadin.
Xaaraan kalaad sii raadinaysaa. Marka nimankan wasiirada ahee ordaya eed leedahay hebel muu aniga imaqlo, maba joogaba hebelkan ku maqlayaay, waa laga dhuftay iimaanka lagaa dhuftay, soo maad maqlayn?
Oo mid xaaraan ka dhirtay.
Waa ummad xaaraan ka dheragtay. Maalinta uu halkaa tagu iimaan beelayaa, waxaasuu cunayaa, waxaase cagaha loo gelinayaa hadduu sheekh yahay, dadkaa badan iyo ummadkaa badaniba way ku hafisaa. Dabeedna iimaankaa lagaa qaadi, hooyadaayo hooye kula baad odhanaysaa, waan kugu soo noqonayaa, ku dhaka kula socda maba jirtaba.
Adigu xitaa Adigu xitaa ku odhan maysid.
Adu xataa ku odhan maysid, maba jiraba de, wuu dhaafsan yahayba hadalkeeda, laakiin wuu maqlayaa, garashadiisuna waxay u sheegaysaa waxa la hadlayaa inay hooyadii tahay. Laakiin inuu hooye yidhaahdo oo uu la hadlo oo waxa ay kala hadlayso uu waalid ahaan isugu taago, iimaankii baa laga qaaday.
Waxaan doonayaa halkaas soo noqo, beertii baynu ku jiray. Maxaa ugu yar eka dhaqaalaha ugu yar ee qofku qutulyoomkiisa kala soo bixi karo, metal beerta ee aan qofku uu gelin karaa muxuu yahay?
Beertii
Sideese yani u ballaangarayn karaa? Metal kaba soo qaad, anigu eg reer miyigaan ka hadlayaa iyo dadkaas maaragtay reer miyada.
Way kuu Absolute. Waa intaan idinka dhageystaba, qolalka aan dhageysta adiga iyo qolkaad maanta igu arkaysay inaan ka hadlayay iyo qolalka aan dhageysta, waa dadkaan isdhaahdo waad dhegeysan karaysaa de. Ilaan qof walba iskama dhegeysan karaysid, waa in wax kugu soo jiido qofkii aad ku dhegeysatood ku dooratood kala mid tahay, inuu qofku naxayo, inuu dadkiisa u naxayo,
Waa run.
Siday way dileen niyo saaca kaadnimaga waa gira.
inuunan isagu fiirinaynin.
Mugd baa inaga geliyay, waa qofaan is ogeyn u sheekaynaya. Haye.
Inuu qofku ka fikiro un maxaa laga hadlaya ma aha. Marka taa aan kuugu soo degdego, waxaad samayn karaysaa, maasha allahayey, $2,000 baa waxaad ku samayn kartaa 1 hektar oo qofka ay galley uga baxayso, oo ay basal uga baxayso, oo ay tamaanto uga baxayso. Iska badaaba waxaan in biyaha marka hore ku waxaysa inaad galley iyo bahasha basasha la yidhaahdo ka beerato. Qofkii 9-ka bilood hadduu 3 bilood beerto, inta kale ee ayna roobka una di'in way ku filaanaysaa. Hadda sheekan kaaga sheekeynayay dadkanaga nimanka aanu tolka nahay ee hawdkaa hadda degan, waxaanu baray bahasa basasha la yidhaahdo roobku markuu do sida loo beero.
Waa Ogaadeenka.
Haa, hadda haddaad guunagada ku dhufato, waxaad arkaysaa meel xidhahoo basal laga gurayo, meel xidhahoo geley laga goynayo, oo dhirtiiba laga goynayo, in yaroo bannaan oo 20 tallaabo ama 30 tallaabo oo isku bannaan haddaad hesho.
Ogaadeenku Hadhuurka way tabcadaan imka qoraxay, hadhuurka qoraxaysa ogaadeen maaha.
De waa mashruucyaa la geeyey oo dadki wax fara badan baa u baxay 10-kii sano ee u dambeysay ilamaa iyo 15-kii sano ee u dambeysay. Awoodda waxaa la isugu geynay wacyigelin qurba joog in la tago, in xataa dowladdii aanu ka dhaadhicinno tuulooyinka iyo degmooyinka, degmo kastaaba in ay yeelato beero gooni u ah oo ay raashinka roobku markuu ka da'o degmadu fangarayso, oo abaaruhu markay baxaan dadka aan raashinka haysan ay degmadu ku fargarayn karayso, oo ay tuuladu leedahay, oo marka xoog loo baahdana dadka inta la kaxeeyo raashin ay cunaan loo kariyo, xooggooda laga faa'iidaysto.
Imka kuwa yaga kililka shanaad waa bakti, waa kuwa ugu waa baktiyayaan. Haye, ku socoba. Idinku dowladdaa waa ka faa'iidaysataan Etoobiya dee, innagu waa kamana ta Somaliland kama faa'iidaysano, ta Etoobiya kama faa'iidaysano.
Oo dadka Midna kama faa'iidaysataan because of the aragtida haddaad la tagto, qofkii mashruucii wuu ku qasban yahay. Haddaad tidhaahdo waanaa dhex joogaya, anigaa aragtidii keenaya, cagaftiina sii, shidaalkiina noogu shub, habana raacinba, injineer beeraha yaqaanana waanu wadanaa, intaasaanu kaaga baahannahay, idinkaba intaa way idiin samayn lahaayeen, laakiin lama tegtiina, waxaad la tagtaan aniga waxisii.
Ii kaadi, halkaa markaad marayso imka Etoobiya baan ka arrimaha Etoobiya. Sorry, waan saxday. Sorry, iga raalli ahaada. Imka arrimaha Etoobiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ah, bismillahi raxmaan.
Shafa walcaafiya, shafa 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 leh. Biyo yarka bo.
Ha. Me waa okay baan hadda ahay. Imka arrimaha Etoobiya. Haddii dadka marka wixii baa kusoo waa xayeysiis baa soo gala, xayeysiiskan wuu baktiyayaa. Waa markii xayeysiisku soo geli jiray. Hadda ikaad inaan ka saari karo. War bal koodhkaa ii qayba, koodhkaa ii qayba bal markaan daaro.
W U I J X.
X. Bal sheega, maxay tidhi? Waar ma hadli kartaan?
U J I X.
W U I J X.
Waxay tidhi W U I J X.
J 6 X X.
W gan qabtay W J X.
Qaabka ugu hagaag ku socda. Kadiya ma jooga.
Aday ku maraysay, waxaa tidhi su-aal baad waday.
Waxaan ku idhi haddii iminka dadka barbarshaashada garaaca, haddii iminka masalan dadka hawdka intii tuulo waa tuulo ahaanba ay u tagto dowladda ama dowladda dhexe ama dee un dowladda Etoobiya, oo ay iyagu markaa yidhahdaan waxaanu u baahannahay cagaf iyo wixii, yani waxaan doonayaa inaanu beero samaysano, ma halkaa ma lay caawinayaa? Maxaanse u doonan karaa dowladda Etoobiya?
Waa laba siyaabood.
Ayo.
Annagu markaa qaacidada aanu qaadanaan kuu sheegayaa. Inta faraha badan maamulka degmada ka jira iyo gobolka iyo degmada iyo tuulada iyo kililku waa wax laiswada ogyahay oo qof mashruuc doonaya loo arkaya. Marka annagu asqurba joog ahaan baanu isu abaabulnaa, aanu tuulada ku tagnaa.
Ee maaxow.
Haa, inaadeer, koodhkan lagu soo diray muxuu ahaa?
Waa waxa weeye xayeysiis baa soo gelaya, markaa waa inaad koodh gelisaa.
Maya, dee xayeysiis ma lehe, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu yahay qolyahan akawnada xada. Marka halkaa kamuu yeedhsiiyeen dee code number. Dadkoo dhammina way maqlayeen. Iminka haddii dee koodhka aan geliyo kayga qolkaaga waan qaatay.
Koodhka ma gelinaysid, wuxuu isiinaya waa wuxuu imika dhowaan keenay labadii bilood, labadii saacadoodba mar buu keenaya waxyaabo xayeysiis ah. Haddii kale wuu isbaktiinayaa qolku. Marka wax lay hadday waa waxay ku cusub oo TikTok keenay. Marka koodhka
Xayeysiiska screenshot ma ka qaaday?
Maya.
Bal haddii aad ka qaaddo waad ii soo diri kartaa, sababtaa anigu u malayn maayo in dee si fayga halkaa looga sheegi karo codeska. Waxa weeyaan dee aduubaa caadi ama qoraal baa lagugu soo qori lahaa oo dushaad ka qaadan kari lahayd. Marka waxaan yeedhinaya.
Haye.
Almuhiim, kusii socda topiga, laakiin bal iska ilaali.
Haye, waay, waa wax markaa unaad kaga baxayso waxaa xayeysiiska uunbaad gelinaysaa, meel buu kuu banaynayaa, aad koodhkaa gelinayso, dabeedna wixii uu kaa ba'aya 2 saacadood ka bacdi buu soo noqonaya. Ku soco.
Waa one time use, mar dambe koodhka cidi mar dambe ma isticmaali karto.
Marka dambe mid kale uu ku siinaya.
Ah, exactly, ha, waa saas, wax oo programuhu soo kordhiyey.
Iminka haddaan markaa dhaafo oo aan haddii bidkay ku celiyo, koodh kale uu siinaya, kii hore waa cancel.
Ah, waa saas, ah.
Ku soco.
Marka anagu qaacidadaasaanu isticmaalnaa, qurba joog ahaan baanu isu abaabulnaa, degmadaanu kasoo bilownaa, gobolkaana loo gudbiyaa.
Dhayda baa tiri
Gobolkaanu kasoo dhamaysanaa, dabeedna wasaaraddii beerahaanu tagnaa. Wasaaradda sida sharciyanaabana dee hadda maba jirtaba degmo degaanka ka mid a 93da degmo ee adhono ma aqaan si uga kala faa'iidaystaan. Degmo kasta waxaa ku qoran saddex booyadood iyo afar cagacagaf, waaba sharciyanba. Marka idhono ma aqaano dee degaanada aad kasoo jeedaan inta faraha badan waxaa lagu sii jeedaa Somaliland.
Bal haddii kaadi Xiliyadan oo kale mise
Maya, mar walba waa rigli, way joogtaa xiliyadan oo kale. Booyaduhu abaarahay dhaaminayaan. Hadda xaafadaha yagii xalay habeen barhkii bay booyaduhu biyaha u shubayeen. Raashin baa sidaasoo kale loo qaybinayaa dadka oo waa la gaadhsiinaya abaaruhu ay ku dhaceen ee miyiga fogfog jooga.
Intii annaga cidiba uma doonan bade, bal ha soo fuuleen dadkii, bal dadkii reer hawdka ha soo fuuleen in biyaha iyagu wax laga siiyey.
Shalay baa la qaybiyey, gobolkiiba waxaa la siiyey shalay baaba la qaybiyeyba, caawa iyo habeen xalay iyo habeen hore oo dhanba goboladaa loo kala dirdirayey. Gobolkiiba waxaa la siiyey 42 gaadhi oo raashina iyo dee booyadihiisiina degmo kastaba dee waa sharciyan weyba joogtaaba. Hadday ka halaysnaydna waa la hagaajiyey, haddii aynan ka halaysnaydna dee shaqadeedii way bilowday. Raashinkuna waaba gobol walba waa 42 degmo. Hadda goboladiinaasoo kale waxaan u malaynayaa dee Daroor iyo halkaas unbaad iyo Gaashaamo, iyo Gaashaamo waa 50, waa 50 gobolka Jarar oo kale oo aynu ka wada tirsannahay. Waa gobolka waa 12 degmo, 12-ka degmo degmada.
Adigu Itoobiya waa ka faa'iidaysateen, laakiin annagu kamama faa'iidaysano totally.
Dee annagu meel kale ma haysano.
Idinku soo idinkan maaha habarhabartii meeshan isugu tegay intii joogtayna ku cidhiidhiyey, jiif iyo joogba u diidan inay noolaadaan ee halkaa isugu wada tageen quuqaaqda unaya.
Adiga laftaa waxaan maya malaa habreer baa lagu yahay, waxaan maya habreer baa lagu yahay baan u malaynayaa. Wax habar habar lahahdaa ma jirto. Somaliland waa un Somaliland. Dee dad
De maya, macnaha sida reality-ga ah raalli ka ahaaba. Anigu waxaan jeclahay qofka inaan ku ixtiraamo qadiyadaas. Wax badan baan anu ka ogay. Anu reer Hargeysaanay, Hargeysaan ku dhashay, laakiin dee kumaan korin. Markii qaxii laga qaxaya baan Carabaha tegay, sidii baan qurbo joog u ahay. Laakiin always waxaan jeclahay dadka reer Somaliland waxay jecel yihiin baan la jeclay, waanan ugu hambaliyeeyaa inaad wax noqotaan, inaad idinkuna dulmi samaysaanna ma jecli. Dulmigoo dhan baanu kasoo horjeedaaba. Hargeysaan garanaya wixii lagu sameeyey.
Ma lagu Ma lagu dhalay habo?
Dee dadku wuu iswada dhalay, 10 jeer baa lay dhalay. Ma lagu dhalay wuu
Adiga hooyadaa iyo aabbahaaba waa la dhalay miya?
Ilaa awowgay ilaa iyo shan awow aan tirsadaa la dhalay oo aan dhalay.
Hooyadaa maxaad Markaa maxaad aqoontaas aad reer Somaliland aad uga faa'iideyn weyday markaa beeraha dadka laftigooda aad u halabgarayn weyday?
Waan tegey mar walbaba Hargeysa waan tagaa, laakiin dadku qofka bini'aadmigii waxa fiican
Kasta oo reer Hargeysa runtii ay xagga beeraha, anigu reer bari baan ahay, ay ku dhaamaan oo iyagu runtii marka aan runta ka hadlo, qolada galbeedku way nagu dhaamaan arrimahaas xagga wax la soo baxa iyo wax sadacashada.
In fara badan idinkuma dhaamaane, idinku dhaqan horena mayna idinsii ahayn, duruufaha nin maynan idin bedelin oo maydaan isku dayin inaad wax samaysataan. Hadda magaaladan kuu sheegayeen tegey waxay ahayd Ceegaag meel la yidhahdo, ma taqaanaa, soo ma aha?
Ceegaagda waa bahasha agteeda, waa Burca agteeda, Dhulbahanta haadiga.
Dhulbahantaha dega, qolyo Dhulbahantoonu asxaab ahayn baa yidhi niyo fasaxaaga nasay.
Waan garta.
Oo aan halkaa u raacay oo 2 bilood halkaa la soo joogay.
Ko maxaad halkaa ka soo qabatay marka?
YouTube-ka waxaad ku dhufataa beeraha Ceegaag.
Waan garta.
Waxaasaan usoo sameeyey. Marka qofku inuu soo jeedsadaa fiican, qofku inuu waxan u diyaar yahay, markaasaad caawin kartaa. Midda kale, dadka halkaa joogay fikrad ma keenaan.
Waan garta. Ceegaag waa un waa kuwa hawdka. Maxay biyaha xaggay ka helaan ay wax ku qabtaan?
Laba siyaabood baad samaynaysaa.
Aya.
Mid waa kan roobka da'aya unbaad kaga faa'iidaysanaysaa uun inaad biyaha u xajiso ood beerta afarteeda koone aad dayr weyn oo ciida aad u samayso, meel ay kasoo galaanna aad u samayso, iyaga dhexdiisana aad ku qayqaybiso.
Waan garta.
Number two, dadku hay-adaa jooga, hay-aday la kaashadeen, dabeedna qofkii wuxuu sheegayaa beertan inuu beerto inuu ku noolaanayo, dabeedna hay-aday keensadeen, dabeedna waxaa loo qoday meel balliyo oo kale ah.
Waan garta.
Oo balligaa weyn buu qodanayaa, waa loo xaadhayaa, hoosta waxaad dhigaysaa shiraacyadan hadda yimiday, biyahaasa roobka kuugu dhacaya, tartiib baad ugu waraabsanaysaa beertaada. Waxba kuwa tamaandhada iyo bahashan barbaroonida iyo qajida iyo si toosay kuugu baxayaan oo 3 biloodba weeyaan bade. Saddexdii biloodna laba gelin markaad beerta waraabiso, saddexdii cishaba haddaad laba gelin aad galabtii waraabiso ama aad wiig markay joogtana subaxa dambe aad waraabiso, ma always wax biyo u baahan maaha, waa inayna qalaalinoon.
Waan garta.
Marka
Waxa weeye waa waxa yani waxaa loo sameynaya tan dee daroorta ah oo kale.
Duruuf fara badan bay ku noolaan karayaan dhirtaasoo kale si yaroo raaxo ah oo qabow
Bal eeg, imka waxaad leedahay 2000, 2000 ma meeshii baan ugu dayrayaa, ma faagii baan ugu samaynayaa, ma biyihii baan ugu habaynayaa? Bal waxaasoo dhan sidaan bal wuxu bedeli karaa?
In imika dadkii wayba soo jeedsadeenba oo markaad magaalooyinka tagto cuntadii naturalka ahayd baa loo noqday, oo dadkii cudurro fara badan iyo dee cuntooyinkan laga soo iibiyaa waa wax dhacay oo cudurro qof baadiye joogo waxaad arkaysaa lagu leeyahay waxaa haya kansar baa haya, waa cuntada uu cuno.
Waa run, salaama.
Waa cuntadan Soomaaliya la keeno, Soomaali meelay joogtada cuntada la keeno oo dhanba fayadhowr ma laha.
Walaal, maasha Allah, ninkaas hadal uu yidhi waa hadal aad u qiimo badan oo anigu maba ceebsanayo. Waayo wuxuu yidhi intii Somaliland joogtay baad ku cidhiidhideen dadka Runtii Somaliland iyo Etoobiya labadaba ka soo jeedaay. Somaliland bay aaminsan yihiin inay Etoobiyaanimadii baanay aaminsanaynba. Waana ta keentay in degmooyinkoodii ay ka hadhaan Etoobiya. Waxa Etoobiya ka soconayaan lama socdaan, Itoobiyana way degan yihiin. Waxay haystaan waa sida dhallinyaradan Yurub timi ee Soomaalida oo kale ee luqadoodii ka tegey, iyagoo heli karaya inay laba luqadood iyo laba dal isku haystaan, oo waddankoodiina ay ka yimaadeen, dhaqankeedii iyo luqadiina ay xejistaan, oo qaar badan ay luqadii ka luntay, waddankan ay degan yihiinna ay dhaqankiisa iyo maxaa la yidhahdaaye iyo waxa faa'iidada ka soconaysaba ay la qabsadaan. Wamaca daalika saasoo kalea dadka Etoobiyaanka ah ee Etoobiya deegaan ahaan ka soo jeeda, dhalasho ahaana Somaliland ka soo jeedaana, Somaliland unbay garanayaanay soo aadayaane, ma garanayaan inay Etoobiyaanimada aaminaan, Etoobiyaanimada wax ku doontaan, degmooyinkooda hore u mariyaan, waxa ka socda iyo waxa la kala qaadanaya ay ogaadaan. Waana halka dayaca ugu weyni uu ka yimi, waa halkaas baan anigu odhan karaa. Marka dayaca aad sheegtay waa dayac jira inaadeerow ee ku soco si wacan waxbaad u wadaaye. Adiga maasha Allah aadna waan idin hambalyaynaya, laakiin waan idin dhegeysanayaa.
Marka caawa qolka waayo amba in badan baan dhegeysanaya dee qolka caawa hadday maasha Allah isiisay kolley waxaan isleeyahay wax dadka uga faa'iida.
Kediyow, soo koob bal waxa su-aasha aan ku weydiiyey.
Ikaadiya war horta asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta waan islaamay dhammaantiinba. Sheeko qurux badan oo mufakara baad kaga hadlaysaan meesha. Imankaan idiin soo koro xulmay cidigama dambeyn.
Ah, ma u daynaa bal inankaas ha inoo soo dhige.
Anaa soo yar dhigaya yarkaadiya 5 mir.
Dee haddii qofka marba hadalka laga dhex galo, bal way ku soco.
Ma qof kale iga horreeyey inaadan?
Ha, inan baa hadlaayay oo hadalkaba wato, inankaa horena xitaa ka dhex gala.
Dee anu kaama ogeyn inaadan.
Waay ma haye.
Okay, anigu anaa ugu dambeeyay dadka imanka ma hadlaa mise qof kalaad siinaysaan hadalka inaadan?
Waayo, hadal bal waayahe.
Waxa weeye inaadeer, horta si wacan oo qurux badan baa u hadasheen. Etoobiya dadka ku nool laba qodob un baan taabanaya de anugu. Etoobiya dadka ku nool ee Somaliland aaminsan waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida dad badan baa ku nooloo fara badan oo Somaliland aaminsan. Inaar waxay u aaminsan yihiin horta dee xaq bay u leeyihiin inay dowladda waxa weeyaan dee xaqoodii ka doontaan.
Ilaa hadda arrinta arrin waxaanu ka hadlaynay beerahaanu ka hadlaynay, arrintaasi waa iska hadalka unbaa nala jiidaye.
Beeree?
Waxaanu ka sheekaynay sida wax loo
Mawduucu beeruu ahaaye, beeraha ka hadal.
Ha.
Yacni sida wax loo soo saaranaya dalagga miyaa?
Hahe.
Okay.
Oo dee miyaad la soconba, miyaad dhegaysanayn wixii meesha ka socday?
Waxaan idinka soo gaadhay inaadeer anigu idinkoo le ninkaasi sheekada uu hadal hayay laaya yahay Etoobiya dadka ku dhaqan Somaliland bay aaminsan yihiin, laakiin Etoobiya ma aaminsan oo inay xaqooda doontaan baa muhiima. Sheekada ugu dambaysa saasaan ku soo gaadhay.
Daba iska halkaa waan soo gaari doonaaye, sheeko wanaagsan baa socotay, la qabso.
Ha, taa waxaanu ka
Inaadeer dee beeraba ma innagaa le beerahana ka hadlaysaan baan garan bay bal ku socda inaadeer.
laa Ilaaha illa Inaadeer eeg.
Beeraba ma yaallin waddankee. Ilaahu raajicuun.
Beeruhu waa waxaynu u baahan nahay, waana waxa aynu dadka uga hadhnay. Haddaanu doonaynaa in dadku qaabka wuxula soo hadda sowma ogid dunidiiba iyo wadankii dhulkii wax soo mari jireenba inay xidhmeen.
Waxaas Si wacan baad u hadlaysa.
Sidee dadku hadda markaa dadku siduu u noolaan lahaa baanu doonaynaa inaanu sidee loo noolaanaya?
Dee waxba kama qaban karno taa. Anigu waxa weeyaan taa beri horaa laga wada hadlayo.
Beeruhu ma samaysmaana waa la sameeyaa saaxiib, beeruhu ma samaysmaana waa la sameeyaa. Iminkaanu beeraha ka hadlaynaaye.
Ii kaada inaad ma isku wacan baa horta u hadlaysaanoo dee waa fakar wanaagsan, laakiin mid baan idiin sheegayaa: ninka Soomaaliga ah ee 100,000 hela ama 300,000 hela ama 400,000 hela, qofka Soomaaliga ama gabadh ha ahaada ama nin ha ahaadee, iyo guri weynoo dabaq uu dhistaa niyow, ma garad, iyo gaadhi weynoo waxa weeyaan $50,000. Waxa weeyaan qofka iminka Somaliland u dhasha ama Burco u dhasha ama Berbera u dhasha, 97% markay xoogay helaan guri, laba guri ama saddex guri buu dhistaa. Qof keliyaho ku fekera inuu 500 qof shaqaalaysiiyo agbeerta waxa weeyaan wax keliya waxa weeyaan wax soo ikaadi inaad aan runta isu sheegno, eeg, isu wacan baa u wadaan, laakiin qof keliyahoo waxa weeyaan ku fekeraya inuu beer sameeyo inaadeer bulshadeenna waa ku yar yahay.
Inaa beertu
Haddii Ilaahay dee farash inoo furayo iminka aynu bilaabayno kuma darin oo taas waa gooni, laakiin waxa waynu shubnaa, waynu isugu sheekaynaa, laakiin ay nafa nafidaad wax dhaca ma.
Waa runtii dhibkaasi wuu jiraa. Horta in mawduuca inankaasi ha ku socday u daa inaadeer arrintaa waa ka hadli doonaaye.
Marka aynu runta isu sheegno hadalka Aynu runta isu sheegno, qurba jooga wax maalgashada.
Imika Burco, magaalada Burco waa tog dheer, waa magaalo.
Ina ahaa topigaa doonaysaa inaad naga jaanji garayso, annaguna diyaar uma nihin inaad
Laa ilaa horta maxaan kaa jaaji garaya?
Inaadee topic baa noo socdee yara joojid.
Maxaan kaa jaaji garayaa?
Yalla ya inaad just hold on, hold on.
Ma jaaji garanaya, idinkama khalkhalinaya, bal ku socda, waad dhegeysanaya anigu
Eeg, inaad dad baa kaa soo horreeyey, waan ku ixtiraaminana ixtiraam. Dadku waxbaa la kala faa'iidaystaa. Annagu boqolaalba midaan ku kacayn baanu ka hadlaynaa. Reer miyigaanu leenahay biyahooda, xitaa biyaha soconaya marka roobku helo siday uga faa'iidaysan karaan baanu ka hadlaynaa. Reer miyiga hadda guuraagaha adhiga raacaya siday uga faa'iidaysan karaan marka roobku da'ayo? Ma ka faa'iiday? Ma suurtagal ma tahay inay ka faa'iidaystaan? Inaa wax fahantaan baa fiican. Haddaynu wax kasta negative la nimaadno, nidhaahno nafa waxba kama soo baxayaan wax markab iyo diyaarad.
Inaadan wax Walaahi bilaahi oo talaahi inaan wax ka jiraa jirin. Reer miyiga maalin walba daadku waa aqal qula, haddana qof kaliya oo jeeg yar reebaya ma jiro.
Eeg waa adigoo miidhan suudigan le waxbaba kama jiraan, waxba ma qabsan karaan suudigan adigu le.
Adigu waxaa laga yaabaa qurba inaad 40 sano joogto inaanad waxna qabanna waa laga yaabaa.
Yaar, anigu 40 sano ma joogin, shalay baan ka imi anigaba reer miyiga.
Okay, marka aniga hay canaanana, anigu gunta caadigaa baan ogay, waanan taabtaaya. Bal ku socda, waan dhegeysanayaa.
Waay, bal soo noqo. Kadiyow, waxaan ku idhi bal qofka laba waxaa tii eeg 2000 xitaa wax waa lagu qaban karaa beer. Okay, bal iminka marka waxaan ku idhi ma meeshii baan ugu faagaa, ma ood baan ugu sameeyaa, ma taar baan ku sameeyaa, ma biyahan ku baaleeyaa, ma sarci? Bal sidaan wax ugu qaban karaa? Bal halkaa soo yara gal.
Okay, hay, waan idin salaamayaa mar kale.
Dad masaakiinaynu ka duulaynaa, ma ogtahay?
Laba
Dee nin lacag haysta kama hadlayno.
Maya.
$2,000 waxba ma qabtaan imika dunideena.
Inaan naga galo haddaba hana rabshino war ninkan xaguu nooga yimi?
Markaad dhisaysa waxaa laga bilaabaa.
Miyaanu ku tuuraa?
Inaad may waan degaya, waan salaamayaaba. Aniga tuur yaan ku tuuray lama yidhaahdeen adeere.
Waayo inaad fariid baa too nin wanaagsan baa tahay, haddaba raalli ah oo muud galinayo.
Maya dee ma sheeko maala yacni isugu sheekaynaysaa, waxba ka qormayne. Waan salaamaya wixiinaba, raallina iga ahaada.
Waay waay.
Okay, markan okay, hay hay
Waa dhibaatadaas ayna haysata wade.
Maasha Allah, waa dadkaa fara badane, khayr Allaha siiyo. Markaad doonayso waxaan aan kaala hadlayo, subject kasta oo kaala hadlayo qayb ka mida baan soo sameeyey.
Kow.
Marka sidee bay ku macquul noqonaysaa? Hanka qofku intuu leeyahay, tabartaadu sideeda bannaanba, waxa aad markaa hayso haddii aad wax ku qabsan garan weydo, waxa ka badanna waxba ku qabsan garan maysid.
Nacam.
Kow, markay ummaddu fara badan tahayna waxaad isku dayeysaa uun tabartaadu intay tahay. Hadda tusaale 2000 baan kuu soo qaaday. 2000 waa lacag fara badan bay marka aniga ila ahayd. Ilamaa iyo marka aanan ilamaa iyo 30 family oo dee kuwiiba inta ku hoos nool aad garan
Codkii maxaa helay? Codkii maxaa helay? Anigu waxba ma maqlee. Maalin baa mise waa dadka hor?
Waa adiga, waa adiga Toosiyow, adaa wax kaa qaldayn, codku waa toos, Toosiyow.
Ayaaba noloshooda Ilaahay sabab iga dhigay inaan wax ka bedelo.
Hadda waan maqlaa hadda.
Kow. Igu celi halkaa ilaa maxaa tii imso, maxaa yaad wax ka bedeshay?
Ilamaa iyo 30.
Dad intee leeg?
Ilaa 30 family dee, ood garan karaysa dee dadku sida ay yihiin dee. Qof walba hoos fadhiya.
Maasha Allah. Waan garta.
Marka waan isku soo celcelinayaa, maxaa ugu badnaa, maxaa ugu yaraa?
Yes, waa saan rabnaba.
At least 2000 oo
Waa adaan ku maqlaya, laakiin inanka ma maqlo. Tala waa maxay?
Aan waan ku dejinayaa, dabeedna aan ku soo celiyo Toosiyow. Intaan ku dejiyo waan ku soo celinaya, Toosiyow. Okay, dib u soo qabso haddaba Toosiyow, ku soco.
Okay, at least, okay, $2,000, maasha Allah. Adeerkeedu halkaa deganoo saddex ciyaala lahoo ama shan ciyaalaba haysto, 10kii geelaha ay kasii daba soconayaan, 10kan geeli ihiyo intan uu dhalayaay, say waxbarashana u helaan, miyigiina uu usii noolaadaa, wax uu cunana uuna uga welwelin.
Waan garta.
Adigana una kuu baahanin, adiguna aad uga nasato. Markaan marka 2000 ku leeyahay, in laba siyaabood baan samaynaa. Mar in 1 higtar oo kalaba afar gees oo min 50 tallaabo ah oo isku wareeg ah.